Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan, oo maalinimo Axadaha, bisha Sebtembarna waa 1, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Etoobiya oo markaas si cad u diiday guud ahaanba dalabkii ay dowladda Jabuuti usoo bandhigtay ahaa dekeda magaalada Tajora iyo sidoo kale inay siin doonto marinbadeed. Haddaba maxay tahay sababta ugu weyn ee xilliga markaasi dowladda Etoobiya u gacan saydhay markaa dalabka uga imaaday dhanka wadanka Jabuuti? Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelena waxa uu isku dayayaa inuu guud ahaanba labada dhinac uu isu keeno marka la tago magaalada Brussels oo ay isku arki doonaan hogaamiyaasha qaaradda Africa. Waxaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu sii ballansaday markaasi Xasan Sheekh iyo sidoo kale Abiy Axmed in halkaasi marka la tago ay guud ahaanba uu kulan guud ahaanba halkaasi ugu qabto, isagoo kaashanaya wadamada qaaradda Yurub. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan kulankaasi oo la faaqiday iyo weliba waxa markaasi uu markaa ka bedeli doono xaaladda iyo halka uu ku dambeeyey wadahadalkii ay dowladda Turkigu waday ee bishan la doonayay markaas 17-keeda oo maalmo ay naga xigaan in lagu qabto wadanka Turkiga. Kulankaasi oo la tilmaamay in uu u muuqdo guud ahaanba in xaaladda uu kusii adkeynayo markaa labada dhinac, ama guud ahaanba xaaladdu ay sii adkaanayso marka la eego sidii haatan wax yihiin. Waxaa haatan la tilmaamay markaasi in dowladda Turkigu ay wufuud u kala dirayso magaalooyinka Muqdisho iyo Addis Ababa si markaasi mar kale looga soo sababo guud ahaanba labada dhinac inay imaadaan magaalada Ankara, balse ma muuqato oo xaalku waa uu adag yahay, xaaladuna way cakiran tahay. Dhinaca kale, waxaa guud ahaanba magaalada Qaahira ee xarunta wadanka Masar gaadhay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaa halkaasi uu kala kulay madaxda ugu sareysa ee wadanka markaasi Masar. Weli dowladda markaas Soomaaliya waxay sii wadaa guud ahaanba dadaalada ay ku dooneyso Masar inay kusoo dhaweysato, islamarkaana ay heshiisyo markaasi wada galaan, iyadoo weli markaasi kasii cadhaysiinaysa dowladda dalkaasi Etoobiya. Welina xaalku waa uu sii fogaanayaa mar kasta oo ay dowladda Soomaaliya usii dhawaato Masar. Etoobiya ayaa sii fogaanaysa oo guud ahaan markaasi kasii fogaanaysa inay Soomaaliya la heshiiso. Welina markaasi xaalka Geeska Afrika waa uu sii cakiran yahay, wuuna sii xumaanaya. Dhinaca kale, Hargeysa iyo Garowe waxay muujiyeen markaasi inayna kala maarmin, waxaana haatan ay samaysteen labadaasi magaalo diyaarad u kala gooshi doonta oo guud ahaanba markaasi u kala duuli doonta oo duulimaan toosa sameyn doonta oo Garowe iyo Hargeysa isku xidhaysa. Waxaa halkaasi markaa ku dhiban oo guud ahaanba ku go-doonsan magaalada Laascaanood, maadaama labada dhinac ay isku sii mari jireen magaalada Laascaanood, wadadaasina ay markaa haatan xidhantay. Laascaanood ayaa mar kale ka fikiraysa guud ahaanba goodoonka la geliyey ee ay markaasi xilligan Hargeysa iyo Garowe markaa isugu xidhmayaan, islamarkaana Laascaanood ay sidaasi halkaa ugu guud ahaanba ugu biyo beelayso. Waxaa taasi markaasi la tilmaamay inay keentay in guud ahaanba dadka reer Laascaanood ay mar kale ka fikiraan xilligan xaaladda soo korodhay iyo weliba in Garowe iyo Hargeysa ay hawada isku maraan, islamarkaana ay guud ahaanba Garowe muujiso inayn Hargeysa ka maarmin, sidoo kalena Hargeysa lafteedana ay guud ahaanba halkaas iyo Garowe markaas sidaasi ay isku gaadhi doonaan. Haddaba tani ma markaa fududeyn doontaa ayaa la isweydiinaya in labada dhinac ay guud ahaan ee Laascaanood ama Khaatumo iyo Somaliland ay mar kale wada fadhiistaan oo ay ka wada hadlaan xaaladda, maadaama haatan guud ahaanba Puntland iyadoo meeshii danteeda ay ku jirto ay aadeyso. Saacadihii ugu dambeeyana waxaa dhacay qarax aada u weyn oo dad fara badan ay ku dhinteen oo ka dhacay markaasi degmada Buulo Burte ee markaa Soomaaliya. Qaraxan oo dad fara badan ay ku dhinteen ayaan eegi doonaa iyo weliba qaabka uu markaasi u dhacay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa wararkana soo gaadhay ay sheegayaan in dowladda markaasi Etoobiya ay guud ahaanba ku gacan saydhay dalabka uga imaaday dhanka wadanka Jabuuti. Dowladda Etoobiya waxa ay wararku tilmaamayaan inaanay ku qanacsanayn guud ahaanba dalabka uga imaaday dalka Jabuuti. Sidoo kale madaxweynaha wadanka Jabuuti ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba dowladda Etoobiya ay hoos u dhigto xilligan inayna markaasi wadaxaajoodi galaynin, oo Abiy Axmed ayuu markaasi toosa ula hadlay. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayuu khadka telefoonka kula hadlay isaguna, oo uu doonaya inuu labadooda markaasi uu ka dhaadhiciyo in shir ka dhici doono magaalada Brussels ee wadanka Belgiumka oo ay isugu iman doonaan markaasi madaxda qaaradda Africa iyo weliba qaar ka mid ah wadamada qaaradda Yurub ama guud ahaanba reer Yurub halkaas ay isugu tegi doonaan. Ayuu doonayaa in uu halkaasi ku dhexdhexaadiyo labada mas-uul, markaasi intuu meel gaara la galo markaa uu halkaasi ay ku wada hadlaan Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Markii ugu horreysay muddo 9 bilooda markaasi labada dhinac khilaaf aada u ballaaran ayaa ka dhexeeyey, islamarkaana dabka maysan kala qaadanayn. Dhowr mar oo ay shirar isugu imaadeen Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuudna labadooda markaasi waa ay kala jeesteen oo waa laisu keeni kari waayey. Balse waxay sheegtay markaa dowladda Jabuuti in haatan wadamo ay kamid tahay Kenya oo ay carab ku dhufteen iyo weliba wadamo kale oo qaaradda markaasi ku yaala ay kala shaqeynayaan sidii labada hogaamiye la isugu keeni lahaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti ayaa waxa uu sheegay In wadamada Kenya oo kale iyo wadamo kale markaasi oo IGAD ay isku dayayaan inay labada dhinac isu keenaan. Kulanka ugu muhiimsan ee ay niyadda ku hayaan uu yahay midka ka dhici doona magaalada Brussels, oo halkaa markaa fursad weyn ay tahay oo labada dhinac markaasi la isugu keeni doono. Waa siduu markaas sheegay, lama oga laakiin siday u suurtageli doonto. Haddaba waxaa la isweydiinayaa haddii Jabuuti dadaalkaasi ay wado ama guud ahaanba ay xilligan isku dayeysa arrimahaasi ee guud ahaanba la rabay in lagu xaliyo xaaladda Geeska Afrika ama labada dhinac la isugu keeno. Magaalada Ankara ayaa loo ballamay markaasi in la isugu tago bishan hadda bilaabatay markaa 17-keeda in la isugu tago ayuu ballan ku ahaa dowladda. Haddaba waxa ay wararka haatan soo baxay ay sheegayaan, warbaahinta qaar ay qorayaan, in guud ahaanba ay dowladda dalka Turkigu mar kale ay wufuud u kala dirtay magaalooyinka Addis Ababa iyo sidoo kale Muqdisho. Waxaana isku dayeysaa bal in meel dhexa la isugu imaado ama dowladda Etoobiya ay aqbasho dalabkii uga imaaday dhanka wadanka Jabuuti, oo waxay wararka qaar sheegayaan ama warbaahinta qaar ay adkeynayaan in guud ahaanba xilligan dowladaha Jabuuti iyo Turkigu ay ka wada hadleen in dowladda Jabuuti ay bixiso bedelka markaasi waxyaabaha ay sheegtay Somaliland inay siinayso markaa wadanka Etoobiya. Balse Etoobiya weli waa laga fujinaya markaa Somaliland, waxaanay u arkaysaa guud ahaanba inay guud ahaan Somaliland ay xidhiir la samaysato inay uga fiican tahay markaasi inay Jabuuti ka hesho marinbadeedkaasi oo ay halkaa markaa badda ka gaadho. Marka la eego istaraatiijiyad ahaanna, waxaa ka muhiimsan oo ka istaraatiijisan goobta haatan ay Somaliland siinayso ama markaasi ay ka karaysanayso ayaa uga muhiimsan. Sidoo kale waxay arkaysaa inay Somaliland ka weyn tahay markaasi dhanka baaxadda wadanka Jabuuti, taasoo u sahli karaysa wadanka Jabuuti inay waxyaaba badan markaasi ay guud ahaanba ka wada xiriiraan. Sidoo kale waxaa Somaliland ay saameyn toosa ku yeelanaysaa ammaanka wadanka Etoobiya, oo haddii Somaliland xiriirkeeda ay xumayso dowladda Etoobiya, waxay arkaysaa in guud ahaanba xaalad halisa ay halkaasi kaga soo fool yeelan karayso. Guud ahaan arrimahaas oo dhan ayay dowladda Etoobiya xeerinaysaa, fiirinaysaana. Waxaa sidoo kale Abiy Axmed iyo xukunkiisu uu fiirinayaa in guud ahaanba xilligan Somaliland ay godoobeeyeen oo ay guud ahaanba cadow u sameeyeen oo meel xun markaasi laisla gaadhay Geeska Afrika. Haddii ay Etoobiya uga siibato xilligana, in cadaawad halkaas ka dhalan doonto, islamarkaana shacabka reer Somaliland iyo sidoo kale madaxda halkaasi timaadaba in cadaawad markaasi weyn ay guud ahaanba halkaasi ka dhalan doonto oo ay u abuuri doonaan markaasi dowladda Etoobiya ay khatar ku geli karayso. Si kastoo xaalku hadaba, arrimahaasi kala duwan iyo weliba wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo la sheegay isaga laftiisu inuu ka shaqeynayo xilligan in guud ahaanba uu ku adkeeyo dowladda Etoobiya inaanay Etoobiya la heshiinin markaasi Soomaaliya iyo Jabuuti midna, oo ay Somaliland ku adkaysato, maadaama iyagu ay markaa dekeda magaalada Berbera ay gacanta ku hayaan, islamarkaana Somaliland xaggaasi ay kasoo marayso. Oo Imaaraadka Carabta waxa uu aada ula dhacsan yahay xiriirka markaasi Somaliland kala dhexeeya Ethiopian, waxa uu doonaya inuu halkaasi kusoo jiido qorshe ballaaran oo markaasi dhinacyo badan ayuu ahaa oo Somaliland iyo Etoobiya keliya aan ka dhexaynin. Isku soo duba haddaba, arrimahaasi kala duwan ayaa weli Geeska Afrika ka jira, xilli Soomaaliyana weli markaasi ay u kala dhuumanayso dhanka markaasi Masar. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa gaadhay mar kale wadanka Masar. Qaahira ayaa lagu soo dhaweeyey, waxaana la rabaa in la dhammaystiro arrimaha hadhay iyo weliba markaasi guud ahaanba kulamada u hadhay labada mas-uul ama labada markaasi wadan aan idhaahdee ayaa la doonaya in la dhammaystiro. Heshiis difaac ayaa dhex mari doona labada markaasi wadan oo ay rabaan in ciidamada lagu bilaabo markaasi soo daabulitaankooda haatan wixii ka dambeeya gudaha Soomaaliya. Arrimahan oo dhan markaasi waxay sii fogeynayaan xal laga gaadho markaa xiisada taagan iyo sidoo kale guud ahaanba in labada wadan ee Soomaaliya iyo Etoobiya ay mar kale heshiiyaan oo ay guud ahaanba halkaasi sidoo kalena wadanka gudihiisa ay xasarad ka abuurtay markaasi dowladda Etoobiya, oo la ogyahay markaa in ay meelaha qaar markaasi aada usoo dhaweynayaan, oo ilaa iyo maamulo fara badan ayaa wararku ay tilmaamayaan in ay haatan markaasi ku qanacsan yihiin Etoobiya oo Etoobiya taageersan yihiin bedelka Masar. Dhinaca kale haddii aan sii raacino, faahfaahiino dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha qarax lagu hoobtay oo gelinkii dambe ee shalay markaasi ka dhacay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, kaasoo lala eegtay dad shacaba. Qaraxa oo ahaa mid xoogan ayaa lala beegsaday maqaayad markaasi ku taalla bartamaha degmada, waxaana ka dhashay markaasi khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawacba. Duqa magaalada Buuloburte Cabdisalaan Xagar oo la hadlay markaasi warbaahinta ayaa sheegay in qaraxa lagu sii diyaariyey markaasi maqaayadda, kadibna marka ay dadka isugu yimaadeen lagu qarxiyey, wuxuuna ku eedeeyey kooxda argagixisada ah ee markaasi Shabaabka. Sidoo kale wuxuu xaqiijiyey in weerarkan qaraxa ah ay waxyeelo kasoo gaadhay ilaa iyo 20 qof oo shacaba, islamarkaana shan ka mid ah ay markaasi xaalad liidata ku jirto, islamarkaana qaar ka mid ah ay geeriyoodeen.
Guud ahaanba waxaa magaalooyinka Buulo Burde iyo magaalo kasta oo kooxaha khawaarijta laga soo horjeedo, shacabkeeduna ay kasoo horjeedaan, ay wajahaysaa xaalad halis ah oo ay markaasi mar walba ay guud ahaanba dhibaato soo gaadhsiinayaan dadka shacabka ee aan waxba galabsanin. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.